Hubaysan ayaa ku dhowaad 300 oo arday ah ka afduubtay waqooyi bari dalka Nigeria. Falkan oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay ayaa walaac weyn waxa uu ku abuuray waalidiinta caruurtaasi maqan, oo qaarkood ay baquus ka muujiyeen inay dib u arki doonaan caruurtooda. Afduubkan ayaa noqonaya kii u horeeyay ee ka dhaca dalkan ugu dadka badan qaaradda Afrika tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2021-ka, markaasi oo kooxo hubaysan ay afduubteen 150 caruur ah. Haddaba arrimahani waxaanu ka wareysanaynaa oo qadka si toosa ugu jira wararka VOA Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, bal nooga waran arrintani, sidee bay ku dhacda afduubka?
Falastiin, ay aad baad umahadsan tahay. Afduubka caruurta loo geystay, sida ay warbaahinta kala duwan, wakaaladaha wararka Associated Press iyo weliba Reuters iyo weliba VOA ba ay qorayso, islamarkaana xogta ku helayso, waxa uu ka dhacay gobolka Kaduna ee ku yaala waqooyi bari wadankaasi Nigeria, iyadoo kooxo hubaysan oo qaarkood sida la tilmaamay ay mootooyin wataan ay soo galeen dugsiyaalkaasi ku yaallo ay dowladdu gacanta ku hayso, oo isugu jira dugsiyo dhexe iyo weliba dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose, oo ay ardaydaasi wax ku baranayeen. Kadibna ay rasaas inta cirka u fureen ay halkaasi ardayda ay ka kaxaysteen. Waxaana sidaa aynu tilmaanay warbaahintu ay qorayso islamarkaana ay tilmaamayso ay kooxahaasi ka kaxaysteen goobta iyada ah 300 oo arday in ka badan, iyadoo markii dambe ardaydaasi ay halkaasi ay ka kaxaysteen qaarkood ay dib u soo daayeen, halka qaarkoodna ayagu ay cagahooda ku soo baxsadeen ama ay ka soo fakadeen kooxdaasi afduubtay. Waxaana se warbaahintu tilmaamayso haatan ku hadhay gacantooda oo afduub kusii jira 287 arday oo da-dooda ay aada u yar tahay. Waxaanay Falastiin ay warbaahinta kala duwan ay sheegaysaa inay ardaydaasi da-dooda u dhaxayso 7 jir ilaa iyo 15 jir. Qaarkoodna waxay sheegaysaa ay sheegayaan inay da-dooda u dhaxayso 7 jir ilaa iyo 18 jir. Marka afduubkaas ayay u geysteen, islamarkaana haatan waalidiintu say tilmaameen walaac weyn bay ka muujiyeen, iyadoo qaar ka mida waalidiinta oo warbaahinta la hadlay ay tilmaameen inay aada uga warwarsan yihiin, oo gabadh ka mida waxay tilmaantay in ay inanteedu ay cabatay ka hor intaan iskuulka u dirin, ay sheegtay inay xumada hayso inay iskuulka tegi karaynin, base ay ku qasabtay inay dugsiga aado ama ay tagto, kadibna ay gacanta gashay kooxdaasi afduubtay oo haatan la afduubay oo ay gacanteeda ay ka maqan tahay.
Ma la ogyahay cidda afduubatay ardaydan, oo ma sheegeen iyaga laftirkooda cidda ay yihiin iyo waxa ay ku doonayaan afduubka ardaydan?
Falastiinay, ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda carruurtaasi la afduubay, islamarkaana mas-uuliyaddaasi qaadatay ama gacantooda inay ku jirto sheegtay. Hase yeeshee saynu ka warqabno, deegaankaasi kooxa kala duwan ayaa ka howlgala, islamarkaana loo aaneeya ama loo tiriya afduubyadan. Tusaale ahaan kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta waqooyi bari dalkaasi Nigeria, oo iyagu xiliyo kala duwan afduuba dhalinyaro iyo weliba arday dugsiyada wax ku barta. Sidoo kale waxaa jira kooxa qabaa'il oo halkaasi dhul iyo weliba biyo isku haysta oo halkaas iyaguna ku dagaalama. Waxaana la tilmaamaa in sababaha ugu badan ee loo afduubo carruurtaasi ay ka mid tahay qaarkood imika tusaale ahaan kooxahaasi Boko Haram oo kaloo lala xidhiidhiyo in ay carruurtaasi markay afduubaan, gaar ahaan haweenka oo kale, ay guursadaan amaba inay ragga halkaasi ka dagaalamaya u dhaxaan ay ku qasbaan, halka dhallinyaradan ay askareeyaan. Sidoo kale kooxaha qabaa'ilka ayaa iyagana la tilmaamaa inay loo adeegsado in ay macdantoo kale u qodaan, islamarkaana qaarkoodna ay beeraha ka shaqeeyaan. Markaa kooxahaasaa loo tuhmaya, laakiinse ilaa hadda koox si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda carruurtaasi ma jirto.
Hay-adaha ammaanka iyagu wax warama ka soo saareen afduubkan iyo halka dadkan lala aaday iyo waxa ay ka sameynayaan?
Falastiin, ma jirto ilaa hadda meel si rasmiya loogu sugay carruurtaasi ilaa hadda. Hase yeeshee hay-adaha ammaanku howlgal ayaa se warbaahinta qoraysa ay sameeyeen. Madaxweynaha waddankaasi Nigeria Bola Tinubu isaguna waxa uu tilmaamay inuu ku amray islamarkaana ama uu sheegay ciidamada ammaanku inay howlgal sameeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii carruurtaasi ay gacanta waalidiinta ay dib ugu soo celin lahaayeen. Marka howlgalladaasaa socda, laakiinse ilaa iyo hadda wax lagu guulaystay sida warbaahintu tilmaamaysa ma jirto.
Ma aha markii ugu horeysay iyo markii xigta midna Nigeria caan bay ku tahay in iskuullada la weeraro oo ardayda iyo caruurta la afduubto.
Maxaa soo celceliya, ma la isweydiiyey?
Falastiinay, soo celcelintaasi in xiliyo kala duwan saa tilmaantay waa laga hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay soo noqnoqonayso afduubka loo geysanaya carruurtaasi. Carruurtan haatan la afduubay oo dee dabcan tiro ahaanna markaad eegto tiro yaraan ahayn ayaa waxay noqonaysaa toddobaadkan oo keliya taa afduubkii saddexaad ee ka dhaca aaggaasi amaba goboladaasi waddanka Nigeria, iyadoo laba afduub oo kale ay dhaceen oo mid ka mid ah 150 caruur iyagana lagu afduubtay. Marka soo noqnoqoshadan hay-adaha ammaanku way ka howlgalaan dabcan. Sidoo kalena waddankan Nigeria oo dee dabcan qaaradda Afrika ah waddanka ugu bulshada badan, sidoo kale kooxahaasi kala duwan iyagana dhinacooda way ka howlgalayaan, hawshooda wadaan, laakiin ilaa hadda lama oga sababta soo celcelinaysa islamarkaana keenaysa. Balse labada dhinacba hay-adaha ammaankuna waxay sheegaan inay ku dadaaleen islamarkaana ay dadaal badan ka muujiyeen sidii hawshaasi ay uga hortegi lahaayeen. Hase yeeshee ma baaqato, kooxaha halkaasi ka dagaalamaana way sii wadaan.
Marka inta badan waxaa horey dhowr jeer ay u weerari jireen meelaha keliya ay iskuullada gabdhaha oo kale oo gabdhaha lagu yaqaano. Marka ardaydana ma wiilal iyo gabdho isku jiraa mise weli waa gabdho un waxa ay afduubteen?
Falastiin, waa isku jiraan, waa wiilal iyo gabdho isku jira oo dabcan dee da-dooduna aada u yar tahay. Waxaad ka garan karaysaa dugsigay dhiganayeen oo ah dugsi hoose dhexe iyo weliba dugsi sare. Dabcan da-dooduna ay aada u yar tahay. Markaasi se la tilmaamay dugsiyadaasi xoog bay ku galeen islamarkaana ay ku kaxaysteen. Marka Falastiin, haddaad eegto muddo dheer bay waddanka Nigeria ay hawshani ka soo jirtay islamarkaana ay weeraradani ka dhacayeen. Tusaale ahaan oo kale haddaynu dib ugu noqonno markii ugu horreysay weeraradan ay soo shaacbaxeen islamarkaana kooxda Boko Haram ay samaysay weeraradan oo ahaa sanadkii 2014-kii, oo saynu xasuusanno 200 oo gabdhood ay ka kaxaysteen waqooyiga waddankaasi ee Nigeria islamarkaana ay muddo haysteen. Dabcan waxaana se warbaahintu ay tilmaamayso islamarkaana wararka ka soo baxaya la sheegayo haatan way 10 jirsatay weerarka beriga ay sameeyeen. Dabcan marka laga yimaado 2014-kii ilaa haatan oo 2024-kii lagu jiro, tirada haatan la sugay ee la sheegayo oo weerarada noocan afduubka sidan oo kale xoogga lagu kaxaysanayo ilaa iyo 1500 oo caruura ayay gaadhayaan inta la kaxaystay sanoo kale waalidiintood looga kaxaystay. Qaarkood ay muddo ku qaadatay inay soo noqdaan, qaarkoodna ilaa haatan ay maqan yihiin.
Aad aa umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.